Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo toddobaadkii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana gegida dayuuradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey madaxweyne xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey, guddoonka baarlamaanka Siciid Xasan Shire, mas-uuliyiin ka mida golayaasha dowladda, dadweyne iyo xubno kale oo muhiima. Waxaana madaxweynuhu uu salaan ka qaatay cutubyo ka mid a ciidanka daraawiishta oo kaashanaya kooxda baamboyda Puntland. Madaxweyne Gaas markii uu tegay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxa uu warbaahinta uga xog waramay safarkiisii Itoobiya iyo madaxdii uu la soo kulmay.
Waxaan sad la socotaan muddo usbuuca ku maqnayn dalka Etoobiya. Waanu ka helnay casumad madaxda u sarreysa. Runtii dalkaasoo nahay dal walaalo ah, aanu jaar nahay, xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo dowladda Puntland. Aad iyo aad baana loo soo dhoweeyey, aad iyo aad ayayna loo danaynayaa isbeddelka ka dhacay Puntland, horumarka la rajeynayo Puntland inay hore u socoto. Wax badan ayaa laga filayaa. Waxaanu tagnay magaalada Addis Ababa, kabacdina loola socotaan waxaan u gudubnay magaalada Jigjiga oo aanu soo booqanay dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo aanu iyana muddo laba beri aan la soo joognay. Dabcan dowladda deegaanku muhiimad gaara noo leedahay, sababta waxaa weeye dee gatewayga isku kaya xira ama arteriga isku kaya xira anaga iyo Etoobiya ayaga weeye. Xiriirka naga dhexeeya anaga Itoobiyana saldhigiisu wuxuu waxaa weeye waa xiriirka habba suya xiriirka nagala dhexeeya dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Marka muhiimadda gaarkay noo lahayd waanu tagnay, si fiican baana loo soo dhaweeyey laftigooda. Wixii danaahu naga dhexeeya ama ganacsi ha noqoto ama ha noqoto howlaha kalena waanu kasoo wada hadalnay. Sidoo kale dowladda Etoobiya aan la kulnay madaxdooda ugu sarreysa, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, prime ministerka laftigiisa, iyana dee runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, aad bay u danaynayaan isbeddel inuu ka dhacay Puntland oo uu si nabadgel u dhacay, si xora u dhacay, si xalaala u dhacay. Xiriirkaas xiriir wanaagsan buu ahaa, laakiin anaa waxaan rajeynanana meesha uu joogay meel kasi fiican ba inaanu gaarsiino. Si fiican baan usoo afgaranay. Waxaan rajeynayaa in xiriirkaas uu noqdo mid mir dhala, mid meel wanaagsan gaara, mid usoo jiida samcad iyo karaamo dadweynaha reer Puntland iyo dowladda Etoobiya intaba.
Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu ka jawaabay su-aal la weydiiyey oo ku salaysnayd gobolka maqan ee Sool iyo in madaxda Itoobiya ay ka wada hadleen arrimahaasi, wuxuuna tilmaamay in dastuur ahaan gobolka Sool uu ka mid yahay Puntland.
Dhibta jirta aad ka hadashay waa dhib jirta weeye. Dhib hadda la ignore garayn karana ma aha, sababta waxaa weeye dhul baa la haystaa ay dastuuriyan ka tirsan Puntland. Dabcan wixii wadahadal oo dowladdaas Etoobiya arrintaas nagaga soo qaadana kule anagu jawaab baanu ka bixinaynaa.